Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan reer dabiib, reer dadaal, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kula wanaagsan. Waa barnaamijkeena dhuudhuujinta iyo dhiiragelinta ardada reer dabiib. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Xilli kasta waa xilli dhuudhuujin, tartiibtiina u dhagaysta, Ilaahay idankiisana waa fahmi doontaan. Time ba ha qaadatee, haddii loo dhabagalo wax walba waa la fahmi karaa. Aloo sahal amuuraha, aamiin yaa rabbi. Dhagaysi wanaagsan, welcome aan idin leeyahay. Cilad kale oo gabdhaheena lala soo ceersado Ilaahay baa lehan ka hadli doonaa, haddii wax laga qaban lahaa iyo haddii faraha laga qaadi lahayba. Xaqaa u leedihiin faahfaahinta inaad dhagaysataan mar walba, si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada, welcome. Cilada aan ka hadlayo waa cilad yar oo iska maskiina, aad iyo aad iyo aadna u quseyso arrimaha fertilityga. Waa hormoonka loo yaqaano ama levelada inta badan inay saxan yihiin loo xanibnaado, hadday saxsanayn xoogaa lasoo bursado, waa AMH. AMH waa hormone testigiisa uu muhiim u yahay gabar walbe oo isku diyaarinayso uur qaadis. Ilaahay baa bixiya, dhibaatana ay ku timaado haddii gabadhu aynan haysanin level fiican. Waana hormoonaadka lagu xisaabiyo inta badan da-da, laakiin hadday isku qabato gabadha da-da iyo caafimaadkii xoogaa, like nafaqa darro camal, howlaha distresska, dhafarka iyo wixii lamida, iyo da-da hadday isku qabato, hormoonka ciyow qadka ka baxa waaye. Marka waxaa loo xisaabiyaa age group ahaan, okay, 20 ilaa 29. Inta badan waxaa laga fishaa, dhakhtarkiina waa weydiin kartiin insha Allah, 13.1 ilaa iyo 55.8. So da-da markay sii durugto, 30 ilaa 35 gaarto ama 34 gaarto, haddana wuu isbedelaa levelka. Wuxuu noqdaa meeshii 13 ahayd wuxuu noqdaa 6.8, meeshii 53 ka ahayd 47 dhibicuu noqdaa. Hadda da-da sii korodho, 35 ilaa 40-ka la gaaro, haddana ogow waana lagu dhali karaa. Levelka ha isba bedelo, laakiin waa lagu dhali karaa, because dad 40-ka dhaafaa mar walba Ilaahay ilmo siiya, Ilaahay baa bixiya owlaade. So marka lasii gaaro 40 iyo ilaa 45-na, zero aadaa, hoosuu usii dhacaa. Marka levelkaas hadduu isyaro bedelo, that means reserveka ugxaantaada ay yaraanayso. Taas waa dadka qaarkood loo dhahaa ugxaan badan kaama aragno ama ugxaan waxtar leh ma aragno. Marka ma loo baahan yahay oo muhiim ma yahay? Yaa safka wuu ku jiraa, waa aragteenaan u malaynaa. Waa hormoonaadka levelkooda hadduu zaa'id usii dhaco, xoogaa dhaqaatiirta afka dhoodhoobaan. Marka thyroidka waa muhiim, prolactinka waa muhiim, FSH waa muhiim, asiga waa muhiim, kulligood waa wada muhiim. Intaana ugu muhiimsan uur qaadista. Haddaynan saxsanayn ama laga dayriyo leveladooda, waa la isbursanaa. Maxaa laga fali karaa marka hormoonka, maadaama uu muhiim yahay, da-dana uu ku xiran yahay? Den waxaan aragnaa da badan oo qof, dad badan oo da-dooda durugsan tahay oo jirkooduna active yahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya ayaa layiri. So adiga iyo saa dareemaysid qoys ahaantaada, caafimaad ahaantaada, activenimadaada, nafaqadaada way ku xiran tahay. Waayo haddii qofkii loo waayo daryeel wanaagsan, den waxa isdardaraya caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar waaye. Marka isku diyaarinta uur qaadista qaybuu ka qaataa levelkaaga in uu saxsan yahay. So aad inuu low u noqdo looma amaanin, uur qaadista way adkaataa. Okay, maxaa la sameyn karaa marka? Waxaa la sameyn karaa caafimaadka inaad la tacaashid, distress iska dhaaftid, niyeysatid wax kheyr leh, because hormoonaadka waxaa la yidhahdaa ku howlo waa xataa emotionka, sida distress hormoonka oo kale ama cortisolka oo kale, emotionka uu ku howl leeyahay. AMH kana waa saas. Inta badan waxaa hormoonaadka isdardaraa waxaa kamid ah Hormoonkaas oo cortisolka iyo FSH-ka, follicle stimulate hormone ah, hadduu stress ku bato, ugxaanta xataa way joogsataa koriimo. Hadhowna si qof nafaqa darro ku dhacda camal waxay soo dejisaaba inayna jirinba ugxaan ama jirka uunan kori karin ugxaan waayo. Marka low markuu yahay lagama dayriyo, aada loogama dayriyo, laakiin gabadha xaqay u leedahay in la fahansiiyo, la yiraahdo, "Okay, hormoonkaana low ka ah, inuu xoogaa level fiican ahaado way kuu fiicnaa lahayd," because markuu low yahay countka inta haysato, cadad ugxaan ah haysato, reserve ayaa laga soo dhaliil laga soo celinaya. Basically, like ma haysatay ugxaan fiican camal waaye. So qofkaas waxaa loo baahan marka inuu isbedelo. Dabcan malihii gabdhaha Soomaaliyeed haysta balwad, laakiin dabcan balwadoo kalaa keeni karto, ciladaha infectionka gudaha ku dhacaa keeni karto inuu daciifo. Sidoo kalena hadday jirto cilad ataagayso ugxaansidaha, way dhici kartaa ugxaanta signalkay soo tuurta waaye inay halkaas iyadana dhibaato ay ku dhacdo. Sidoo kale hadday jirto wax oo ku howla howlaha radiationka oo kale, sida gabdhaha meelaha khatarta ka shaqeeyo, radiationka oo kale ka shaqeeyo kale, way dhici kartaa. Marka sidoo kalena way dhici kartaa inay jirto cilado caafimaadka ku yimaado oo dabiib u baahan, oo daryeel u baahan, oo dabcan nafaqeyn u baahan, in ay jirto wuxuu ciyow la daciife. Definitely gabar 50-kii sano dhaafta, 56, 57 meelahaasa, dood ma qabta because she knows da-diyaa ka daba imaatay. Laakiin gabdhaha da-dooda yar tahay, dabcan waa loo baahan yahay wax daryeelo, nafaqooyinka daryeelo, hormoonaadka in la qaato, because adiga excuse-kaaga waa duqoobay maaha ama gabar weynaa noqday maaha. Inta badan waxaa lala andacoodaa, caadada lala waayaa, hormoonka isla dardaraa, waa jadwalka iga qaldan. Okay, farxadda, cunada, jimicsiga, jadwalka la dhuudhuujiyaa iga qaldan waaye. So that's easy to fix waaye. Qofku inuu isku soo jeesto waa muhiim. Allaha la garab gala. Inay dadku dadaalaan waa muhiim, isdhuudhuujiyaan, isla tacaalaan. Marka AMH-ka ma u yahay muhiim uur qaadista? Haa iyo maya. Dabcan yes, muhiim u yahay. Wayna fiicnaa lahayd gabar walba in ay, maadaama uu muhiim u yahay, ay hore u raadsato daryeelada loo isticmaalo. So way fiican tahay inaa ageka ku xisaabtantid, hormoonkaaga balance inuu yahay aad soo ogaatid, cilad xanuun hadday jirto oo caafimaad darro arrimaha fertility ku yimid layska xaliyo, bad habit hadday jirto sida dhafarka iyo cunno xumada iyo balwadoo kale ka alla magan, laakiin hadday jirto shiishad iyo waxaas la qaato iyo, yes, kulli waa in layska gooyaa. Xataa haddaa qaxwada iyo kafeega badsato, waa inaa iska goysaa. Ma loo baahan yahay nafaqooyin sii xag jiro? Dabcan yes. Hadday jirto cilad ugu yaraan, hadday noqoto xataa infectionka kaadi haynta iyo iskala tacaal. Hadday jirto ciladaha kale ku dhaco farjiga ila garo, basically yeast infection iyo wixii lamida, iskala tacaal insha Allah. Dhiig macaan oo kale hadduu jiro ama diabetes, iskala tacaal, Ilaahay kula garab galo. Negative feeling hadduu jiro, dabcan qofna ma ogo waxaa qalbiga ku haysid, Ilaahay baa og qof walba wuxuu qalbiga ku hayo, iyadana iskala tacaal insha Allah. Waa waxay ka mid tahay ciladaha u baahan AMH-ka la tacaal. Dhakhtarku waxba kuuma qaban karo because waxaa cunta, waxaa cabta ma ogo, gurigaaga ma maamulo, dhaqaalahaaga ma maamulo. Adaa lagaa rabaa isbedel inaad samaysatid, Ilaahayna aad talada saarato. Waa ilmihii mustaqbalka aad dhali laheyd waay. So haddii ciladaha hormoonaadkan oo kale isbedelaan, way dhici kartaa uur qaadistu inay difficult noqoto amaba sidista. Okay, waa ciladaha u baahan la tacaalka oo hadda cilad la leeyahay waa operation ay u baahan tahay ma jirto. Waa signal waxaan la raadinaa, waa wax signala oo isbedelo. Hadda hadday jirto ciladaha hormoonka signalka ah sida cortisolka oo kale, waa signal, qaliin maloo baahno. Dabcan hadduu jiro FSH high ah, looma baahno qaliin, waa hormone signal, waa wax ovaryahaaga uu dhiibayo, ugxaansidahaada signaladoo dhiibay kamid tahay. AMH oo kale ugxaantaada iyo reservekeeda waa, that means not much of reserve. Haddii ciladaa jirto, caadadoo kale haddii qalqal ka jira, waa ogtihiin, kugu dhici maydo. So signalkii caadada bishii la helayay ma la helayo ama qaab daraa loo helaa, sax? Waa ciladaha waraabka u baahan. Ilaahay idankiisa kheyr. Da-dana in lagu xisaabtamo waa muhiim.
And then waa wax aan lacag lagu iibsan karin oon lasoo gada karin mararka qaar loo baahan yahay, sida farxadda. Hadday nafaqo noqoto, kumanaan nafaqaa la heli karaa hormoonka ku howl leh, laakiin hadday farxad noqoto, suuqa farxad lagama doonto. Waa idinku dhiirigeli karaa leh, Ilaahay kula garab gale, doono farxadaada ama ka shaqee farxadaada. Insha Allah, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxaa layska rabaa inuu qofku fahansan yahay halkuu wax ku wado. Maxay tiri Soomaali? Jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Arrimaha haddaan wax laga qabanin sii durjiyo waayo uur qaadista ama gabadha finally geliyo infertility. Okay, adiga dhan waxaa noqonaysaa qof aan caadoon karaynin, ugxaameyn karaynin, laakiin cunaa cabaaya, nooloo xaya. Yeah, so looma amaanin gabar ilmo isku diyaarinayso howlahan dayaca. Wax ka qabadkina ma aha wax ka qabad cidu qasab kugu leedahay. Waa inaa adiga fahmi kartaa markastoo da-daadu soo weynaato, ugxaantaada reservekeeda low oo noqonaa. Okay, low noqday, so be it. Saas haddaa ku dhaafaysid, choiceka adaa iskale. Maya, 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 diyaara ahay, waa isdiyaarinaa, waa raadinaa, Ilaahay la garab gala haddaa leedahayna, farxad iyo nafaqo iyo nasasho iyo wax walba isku qiyaasanaa la iska rabaa. Waxa loo raadiya balanceiga la sheegaa, hormone imbalance ba haddaa maqashid, howlahaas oo kale waaye. Dhakhtarka inaa kala tashato way fiican tahay, saa levelkaaga u ogaatid. Levelka gabadha hadduu zaa'id low u noqdo, daryeelaa loo baahan yahay dabcan. So insha Allahu khayr, waa iga dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Nafaqooyinka dabiiciga ee loo cuno ee loo cabo oo la qaadanayana wax kale maaha, wax loo daba socdo inay howluhu isa saxaan. Gabdhaha ugu badan oo lasoo bursado oo AMH low lala soo bursado waa gabdhaha haysto cilada loo yaqaano endometriosis. Waayo hadday noqoto ovarian cyst iyo endometriosis iyo ciladaha riximka baabi'inaya hadday noqoto, waa ciladaha u baahan gabadhu inay u cag joojiso, ogaato ugxaanteeda inay sii baabi'eyso, nafaqada continuously u qaadato ama joogto u qaadato, Ilaahayna talada u dayso, kabacdina tartiib ay micnaheeda u fahanto. Soo fadlan saasu fahma, wax hadda oo dhaqaatiirtu ay ka qaban karto ma jirto. Ilaahay idinla qabtee, waa wax adinkana laga rabo howlqabad. Waxaan aqaanaa dad lala soo cirsaday AMH low, low, low ah oon waxba faa'iida hadda lahayn, 4 sano oo dabiibi ay ku qaadatay intay si dabiiciyana walac ula soo dhacaan. Marka hadduu xataa hormoonku isa saxo ee caadada isa saxdo, ma aha in aad okay tahay, just caadaad haysataa. Waa inaad levelada ku xisaabtantaa si aa u ogaatid caadada aad helaysid oo kugu dhacaysa bil walba inay tahay caado healthy ah ama caado caafimaad leh. Ilaahay baa bixiye, laga qaadi karaayo uur. 4 sano inta kuma taalo, laakiin haddaadan u kicin 4-tii sano, haddii la nool yahay waaye, waa imaane waana bixi 4-tii sano. The 4 years will come, the 4 years will go. Adigina waxba ma qabanin. Marka at least inaa iska dadaashid waxay ku dhaanta male. Gabar walba saa kula tali lahaa, tala waa Ilaahay, waa tala waa tii Ilaahay. Marka waa kaasaa, caafimaad ku daashadaashooda, kurba la'aan, farxad, Allah idinla garab galo, aamiin. Nafaqooyinkana waxaan continuously u qaata idin leeyahay wax kale maaha, it's just tartiibay kuu caawinayaan. Yes, waa jecelnaa wax oo degdeg ku kala tuuro arrinka, laakiin sometimes relax inaad ku samaysid waxay ku dhaanta male. Waayo markii la waraabiyo hormoonka oo markuu hormoonku shaqeeyo oo weliba sidii la rabay u shaqeeyo. Marka insha Allahu khayr, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasu fahma, si guud iyo si gaar tartiib ha loo daba socdo arrinka loo yaqaano AMH. Haddii lagu soo tilmaamo inuu low yahay, waa markuu u baahan yahay support. Supportkaas oo la rabo inaad faraxdo, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baridoo ducaysato, dhiirigelinta iyo dheefta aad tartiib u qaadato, gentlena aad ku socoto. Waayo ciladuhu way isdaba socdaan, okay? Marba dhinacay u leexdaan, wixii u roon waa inaad daba gashaa oo aad raadsataa oo aad cuntaa oo aad barataa oo aad kaydsataa. Markaad saas u fahanto, hadday qaadanayso 5 bilood iyo hadday qaadanayso 5 sanaba, adigu waqti kuma ciriirinayo, waa un daba socotaa, un waraabaa kuu socdo. Inta badanna gabdhaha ay good newska u sheegaan dhaqaatiirta waa dadka timeka iskugu deeqo.
Tartiibna isla tacaalka u daba socdo. Hadhowna marka lagu dhaho leveladaada way soo qurux badnaanayeen, moral ahaan xataa way ku fiican tahay. Insha Allahu kheyr, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.